Assalaamu calaykum, soo dhawaada. Waa anigoo Bilaal Mustafa Daahira, xaggaas iyo Talyaaniga, gaar ahaan Palermo. Maanta mawduuc waxaa idiin wadaa aada u fiican, maasha Allah. Waxaan ka hadlaynaa maanta lamaanaha qoyska, insha Allah, nolosha, insha Allah, nolosha qoyska ayaan wax yartaa taabanaynaa. Inkastoo, maasha Allah, dad iga aqoon badan oo iga cilmi badan markasta ay ka hadlaan oo culummadu ka hadasho oo diinta Islaamku ka hadasho, ayaan haddana waxaan inooga hadlayaa sidii waxa weeyaan waana dee waano waano. Bal soo dhawaada.
Maxaa tegista weyda walbahaarka kugu diray? Maxaa tegista weyda walbahaarka kugu diray? Maxaa tegista weyda walbahaarka kugu diray? Maxaa tegista weyda walbahaarka kugu diray?
Okay, waynu bilaabanaynaa. Waxaynu ka wada hadlaynaa maanta waxa weeyaan lamaanaha waktigan aynu ku jirno, casriga, waktigan oo hawshiisa wata, waktigan oo iska adag, waktigan oo waxa weeyaan dunidiiba kala shigsan tahay, dunidiibaba kala shigsanba. Iska daa waxa weeya laba qof oo baatis qabee. Talooyinkan maanta bixinaynaa amba aynu maanta aynu rabnay inaynu ku hadalno waxa weeyaan, qof walba maanta wuxuu jecel yahay nolol fiican buu jecel yahay, rag iyo dumarba. Qof stress jecel ma jirto, qof stress jecel ma jiro. Qof walba xaqiiqatan wuxuu jecel yahay nolol fiican inuu helo, gobonimo inuu helo, sharaf inuu helo, guul inuu helo, inuu waxa weeyaan nacam noloshiisa qurux badnaatahay waa qof walba jecel. U fiirso, labada qof markay nolosha bilaabayaan oy kow ka bilaabayaan, dadaal badan bay geliyaan. Intaasoo kunoo gaadhi baa imanaysa, intaasaa hawshiisii lasii wadaya, dhidibadaa loo taagaya, waa la weyneynayaa, meel walba waa laga maqlayaa. Waxaa lagu dadaalayaa heblaayo inay maqasho amba hebel in la maqlo, heblaayona la maqlo, arooskooda laga maqlo meel kaste, meel kasta in la soo geliyo. Sidaa laajigeed in waxa weeyaan adduunku ogaado. Nacam, intii daafka Soomaaliga markaa waxa weeye ku hadlaysa, intii Soomaaliba aduga la fahmo, arooskii amba lamaanihii dadaalkaasay soo geliyeen. Haddaba dadaalkaa maalintaa iyadoo xiisahaas iyo quruxda iyo sharaftaa maalinta ugu horeysa lagu bilaabayo, haddaa lagu bilaabi lahaa marka guriga lasoo galana sidaa uu habeenkaa u qurux badan yahay oo loogu wada indhadoogsanayo ee waxa weeyaan aad aad si qurux badan waxa weeyaan loogu faraxsan yahay, ayaa mar kasta ummaddu ugu faraxsanaanaysaa. Laakiin haddaad cajirada isku xidha ka waran, arooska waa laga xumaaday, waana laga xun yahay, waa caykan sidan horta waxaasaa inagu baddaa Soomaalina. Dhibkayna haysta waxa weeyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadan isaga ayaa maamulaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu diido cid ku siinaysaa ma jirto, wuxuu ku siiyana cid kaa qaadaysaa ma jirto. Qadarka Ilaahay qofka bini-aadankii hadduu aamino, amba qofka bini-aadankii qadarka Ilaahay aaminsan waxba kama xumaanaya. Lamaanaha waxaa loo baahan yahay markaa inay Ilaahay subxaana wa tacaala si yaqiina ay u qiraan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uga cabsadaan. Maxaa markaa inagu badinaya maanta aafada? Waxa weeyaan kala taga, cadhada, kala buuga, balaayada. Maar imika waxaad arkaysaa laba qof oo waxa weeyaan wiig isqaba, wiig kala tegaya. Ceeb weeyaan. Dad baa dadkii hore xataa xadaariyin bay ahaayeen. Gabadhu way dudi jirtay, markaasaa la dhihi jiray daaya. Kadib markay duddo ayaa laga daba tegi jiray, markaasaa xataa haddii ergadaa diiday erga kale loo diri jiray. Nag nag tiimeeday moj. Dad fiican baa markaa jiray oo haddaad imika gabadha isku dhacdaan amba ninka isku dhacdaan, taliyaal fiican baa jiray, waa lagula talin jiray, si fiican baa lagula talinaya. Daa soo celi kuwan. Laakiin naa muu kaa tegay? Haa, muxuu ahaa? Naa muxuu ahaa? War may kaa tagtay? Ha, dee maxay ahayd? Soo kuwan buuxa naa, soo kuwan meelaan taagtaagan Wakaa maaha inaad noqoto dariiq, maaha inaad waddo noqoto, maaha in lagu sii jira, lagu soo jira maaha. Xaqiiqatan qoysku waxa weeyaan xabadda Ilaahay ku siiyey dee hayso. Haddaa la ishayn waayena, sidii la yidhi u kala taga, u kala taga oo daa qofkan ha raadinin. Qof haddaad kala tagtaan ha eegin, nolol ha samaysto, ha tago, ha socdo. Ragnimada taas iyo waxa weye kartinimada qofka biniaadamka ku jirta. Dad qof kala tagtaan lama raadiyo, xataa meel u maray lagama daba doono. Nin iyo naagba ha noqdo, nolol kalaa la samaysto. Xaqiiqatan ceeb maaha inaad nolol kala samaysataan, laakiin waxa ceeba qof aad calaf isku yeelan weyda inaad 24 saac ku mashquusho, taasina aday xumaan ku tahay. Nolosha lamaanaha dadee qurux badan, si qurux badan isku qabaa jira, sidii dadkii hore weliba oon la maqal, oon la arag, oo maasha Allah, Alla subxaana wa tacaala ha u siyaadiyey. Dadka noocaasi way jiraan, laakiin waxaan dhalinyaradan dambe kula talinaya ee weliba maanta dhalinyaradu aad bay tarab tarab, maasha Allah, kuwa naga yar iyo kuwana laaleegba si fiican bay u socdaan maanta guurku, iyo waa si fiican bay isku guursanayaan. Ha lagu daydo guurkii hore. Haddaad maanta u yeelato wiil amba gabadhay amba wiilow aad gabadh u yeelato janis, isku day sidii awowyaasheen ay wax u qabeen aynu u qabno ee ixtiraamka ahaa. Say dumarkii hore wax u cisaynayna, ragga u cisaysaan oo ragga u qiimaysaan oo ragga u qadarisaan. Gabadhba gabadhay ka qiimo badan tahay ninkeega say u qiimeynaysa, u qadarinaysa, ka nolol fiican tahay. Ninba ninku siduu u qiimeynaya gabadhiisu u qadarinay ka nolol fiican yahay. Xataa maalintii markuu soo tooso, habeenkii markuu soo tooso, waxa weye maskaxdiisu iyo nolol wuu nuuraya. Si kasta hadduu waxa weeyaan diif uga muuqato, soo daalo, soo shaqeeyo, habeenka gurigiisa yimaaduu nafisaya qofkaas xaqiiqatan. Waayo ixtiraam samee, ixtiraam ha lagu siiya. Waxaan waa shaqo. Gabadha intaad ixtiraamayso bay ku ixtiraamaysaa. Balo fiirso, maaha wax meel laga soo saartay. Wiil ninkuna waa saas oo kale. Ninkuna maaha waxaad gacmaha ku samaysatay. Waa qof ay isguursateen, kala dabeecad tihiin, kala reer tihiin, kala haddaad doontaan magaalo ka timaadeen, laakiin waa isku timaadeen. Nolosha ha la ilaaliya, qofba qofka kale noloshiisa ha ilaaliya. Jacaylka iyo lamaanaha laguu sheegayaana waxa weyan waa dhinacan la qabo. Waa anigo imika miis weyn qaado oo hadaad ila qabato igu sii dayso, dee waxba ay boodayaan baa kuu sii daya. Jacaylku waa sidaas, lamaanu waa sidaas. Waa in la isla qabtaa, waa in la wada tashado, waa in habeen habeen la soo fadhiisiiyo, waa inuu ninka maskaxda le, kartida le wanaagsan gabadha su-aalo weydiiyo, waa inuu wax raadiyo, waa inuu wax kasta og yahay iyadoon isagoon dareensiineyn. Laakiin hadda tirada xagee ka timid, xagee tagtay, xagee ku socotay, waa mushaki bay ku dhahaysa, kugu dhejinaysaa shaambadda. Ninkaygu waa sidan oo caynkan oo qasaa naa waa mushaki ninkaagu. Hadday idhaa gabadh baas, gabadheeda haddii su-aala ku weydiiso caynka sidan say ku weydiisaa, yaan lagu dhihin, way ku weydiin kartaa. Xaq ba u leedahay gabadhaada inay su-aala ku weydiiso, xaq ba u leedahay inay wax kasta ku weydiiso. Qofka dumari waa qof qalbi fiican. Qofka dumari waa qofka waxa weeyaan ragnimadan iyo maanta gobonimadan sheegayna hooyayna soo barbaarisay, hooyayna dihatay, akhlaaq iyo dhaqanba iyagaa inagu soo beeray. Qofba qofbuu ka wanaagsanyayba hooyaa soo barbaarisay, ama dumar baa la dhashay. Naagba naagtay ka fiican tahayna aabbaa soo barbaariyey, inanba inantii ka wanaagsantayba aabbaa soo barbaariyey, iyo walaal iyo eel. Marka rag iyo dumar haddaan nahay, ixtiraam baynu kala mudannahay, sharaf iyo karaam baynu kala mudannahay. Ilaahay baana subxaana wa tacaala isku keen talagalay. Marka dadkii hore markaa hadday waxa weyan xataa kala faataxaysanayaan, waa laga shuurays jiray. Dadku way wanaagsanaayeen, la taliyaal fiican bay dadku ahaayeen. Laakiin bulshada maanta waa bulshayna weerarisa weeyaan, waa bulshayna dawakisa weeyaan, waa bulsho kala shakisan, waa bulsho wareersan, waa bulsho waxa weeyaan inaka yaa dee garanayna garan mayno, qadar baynu gelinaa.
Dad jacayl wadaago weji kala sugaayo, walaalaha isdoortaa ma wiiqan kalgacalkee.
Walaalaha isdoortaan ma wiiqahee.
Dad jacayl wadaago weji kala sugaayo, walaalaha isdoortaa ma wiiqan kalgacalkee. Wacad qabaa keenee wax saar kale.
Marka Laxamadaasaad noo saaraysaan hadhow. Marka hore isguursanaysaan waa caynkan, hadhow toban labadii baa iska sheekeynaya. Mawduuca dhextaalka waxaan ka dhigay dadka haddaad isqabteen oo nolol kala marteen, ha iska sheekayna, kala faatixaysta, qof walba Ilaahay risqiisa u macaanay. Waxyaalaha kale ku daba daray waxaa kamid a maanta qurbahaynu joogno inuu iska hawlbadiyey, dad baa iska daadiye o Ilaahay subxaana wa tacaala ha u siyaadiyey. Waxaad daadinaysaana waxay idiga leeyihin, waxay idiga baahan yihiin akhlaaq, ixtiraam, karaamo, waxyaalo badan inay waddankii kula noqdaan. Waxyaalaha ka mida waxaa ka mid a inaan waxa weeyaan la istayicin. Haddaad istayacdaan, idigoon baa nafiinii dayacay. Qof dhan, nin dhan baa wuxuu ku faanaya reer dhan uu dayacay buu ku faanaya. Naagba waxay ku faanaysaa nin dhan iyo ubadkiisii kala dayacday ku faanaysa. Ceeb weyn waxyaalaha kale. Markaa noloshu lamaanuhu garan mayno dee, garan mayno, qof walba si buu aamisay. Marka ha noqon dariiq haddaad qof dumara tahay, war adiguna ha noqon waxa weeyaan gaari bilaa berigo meel kasta gelayo oo meeshu joogaba jiiday dhaafayo, aan meelna ku nasanayn. War ha daalin, adna waa daali, iyadna way daali. Noloshu taa maaha. War noloshu waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala, bismillah, bismillah, bismillah. Xaqiiqatan haddii markaan waxaan kuu hagaagi waayo oo dee Ilahay baan kuu qorinay, yaa iskaga tag, qasabba uu hagaagi waayo, waa wax samada ka soo dhamaaday, dee ka tag. Laakiin haddaad tahay dameer dhaantaa raacday amba dameer iyo labadiisa dhawaada tiro kala maarmayn, nolosha wax ka bedela. Dad baad arkaysaa aan kala maarmaynba, dad xitaa lagu leeya 55 jeer isfurayo isqabawn. Soomaali baad ugu imanaysaa. Adduunku hadday mar kala tagaan way kala tegeen, computerka hadday ka baxa way kala tegeen, maxaa la iskaga soo noqonaya? Marka hore waxa la isku qabay haddaan la isku qabin oo ixtiraamka iyo qalqacaylka iyo sharafta marka hore lasoo abaabulaya arooska caynkan la tumayay, haddaan marka hore lagu qanacsanayn oo lagu faraxsanayn, kaaso marka kee maxay taraysaa soo noqoshadiisu? War shaygu marka hore qiimuu leeyahy. Shaygan marka hore hadda rag iyo dumartiin marka hore aad qiimo leedahay, marka hore qiimihiin iyo qadarintiisu hadday idiga sii noqoto, xataa toobad keentaan oo tirahdaan waxa Ilaahay baa in laysku noqdo baneeye, mar haddayna dalaaqo u dhammaane ood isku noqotaan, xataa maxaa laydiga baahayay? Inaad waddooyinkii hore o dhan aad ka laalaabataan, aad ka leexataan. Laakiin haddaad bartii ka bilowdaan ka hor kala shakisatiin, buufis coronavirus Soomaalida maanta joogta, fikir shaki, nin iyo naag dhan oo isqabo kala shakisan, Soomaalida baad ugu imanaysa. Kuwa sheekaysanaya de iyagu waa caadi, labada qof hadday sheekaysanayaan waxaa diintuba dee ma meherbaa isku haya. Waxay laba qof oo sheekaysanaya, sheekadu hadday dhaafto waxa weeyaan bil amba 2 biloodba waa foode hal jacayl iyo waxaas, waa been, waa hami qaawan, waa nolol aan faa'iido lahayn, waa wax dee qaxara dee. Wallahi dee been baydii sheegi maayo, wallah baydii sheegi, xaqiiqada ii sheegaya. Noloshu xataa kala fogaada oo laba qaaradood kala saarnaada, laakiin hee waa inaad waxa weyn isqabtaan de. Haddaad isqabin maxaa ka sheekeynaysaan? War waxaan aad ku hadlaysaanba laga yaaba inaad ku naar gashaan haddaad ku kala dhimataanba, laakiin hadhow haddaad idinkoo isqaba kala dhimataanba qiil baad helaysaan oo dee laba qof oo isku xalaalaatiin, wax kasta waa idii dee waa idii jabaya xaqiiqdu. Marka waxaan ugala socdaa nolosha tan ha isku adkayn adeer, rag iyo dumarba ha isdhibin. Haddaad isdhibto adiga unbaa dhiban. Qadarada way jiraan, xanuun way iman karaan, waxyaalo kale way iman karaan, wax kasta waxyaalaha Allah baa keenay subxaana wa tacaala. Laakiin adigu sabab ha u noqonin intaad waxa weeyaan nolol samayso nolosha haddana inaad waxa weeyaan kala kiciso. Rag iyo dumar, labada qof ee markaa isjecel waa labada qof ee ka ilaaliya guriga dhayliga, waa labada qof een guriga sirtiisa saarin, waa labada qof oon ka sheekayn reerka, waa labada qof hadday sii jeedaan iyo hadday soo jeedaan ba la kala garan. Noloshu taas weeye aabo, noloshu taa weeye weeye weeye, ma garateen?
Waayo i weyday, waayo i weyday, mee wada jirkeeni? Waayo i weyday, waayo i weyday, mee wada jirkeeni?
Markaa taasaa idinkaga tegayaa, waa bilo bilo iyo xaggaa iyo Palermo, Italia. Waxaan leeyahay Soomaaliya tutte, ciao, asalaamu calaykum.